Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee shalay mar kale lagu doortay magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa la filayaa in maanta uu booqasho rasmi ah ku tago furimaha hore ee dagaalka iyo difaaca duulaanka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, booqashada Laftagareen ayaa lagu sheegay mid lagu dhiirigelinayo ciidamada ku jira jiidda hore ee dagaalka, kuwaasi oo difaac adag uga jira weerar kasta oo ay ku soo qaadaan kooxaha mucaaradka ee la magac baxay Badbaadada iyo kuwa dowladda Soomaaliya, iyagoo ka hortegaya khatar kasta oo amni ee dhibaato ku ah magaalada Baydhabo. Warar aan helnay ayaa intaa ku daraya in madaxweyne Laftagareen uu si gaara kulamo ula qaadan doono saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, si uun ugu kuurgalo xaaladda ammaan ee deegaanka iyo baahida ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. Sidoo kale, madaxweyne Laftagareen ayaa ku bogaadinaya ciidamada howlkarnimada iyo geesinimada ay muujinayaan, isagoo ku boorin doona in ay sii laba jibaaraan dadaalada ay ku difaacayaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan xudunta dowlad goboleedkaasi ee gobolka Baay. Si kastaba ha noqote ee booqashada Laftagareen ayaa kusoo beegmaysa xilli weli ay taagan tahay xiisad ammaan oo ka jirta duleedka Baydhabo, taasi oo u baahan feejignaan iyo isku duubni dheeraad ah oo ka timaada ciidamada iyo maamulka Koonfur Galbeed, xilli dowladda Soomaaliya ciidankooda ay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo maamulka Koonfur Galbeed uu garab ciidan ka helayo dowladda Itoobiya oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay daafaha magaalada iyo duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Isku soo wada duub, xiisadda siyaasadeed iyo khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambeysa ku sii siqaya gacanka hadal toos ah oo dhex mara ciidamo kala taabacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee shalay lagu doortay Baydhabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.